Annagoo ah odayaasha Dacawaley, waxaan ka hadlaynaa dhibta imanka naga taagan magaalada Dacawaley. Dadkii baa kacsan, waxay ku kacsan yihiin dhib lasoo bilaabay maka. Beerahayga waa la qodayaa, waa la saraaray, ciidankii joogay baana qodaya oo saraaray, ayagoo ka dambeeya waxaas dowlad deegaanku. Haddaana laga qabanin, waa ka dagaalamayna, waanan gelaynaa. Waxaanu leenahay hawshaa waxaa laga qabto.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Galde waa
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah odayaasha Dacawaley, waxaanu ka hadlaynaa xaqdarrada halkaa ka muuqata, beeraha iyagii oo la qodayo oo ciidankii shaarka xidhnaayee deganaa qodayaan. Ciidanka waxaa laloo dhigaana lagu yidhi amni, dadkay kala ilaalinayaan baa loogu sheekeynayay markii hore iyagaa, laakiin waxaanoo dhan wada. Markaa waxaanu leenahay si deg dega arrinkaa waxa looga qabto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaan nahay odayaasha Dacwaley, saa odayaasha horeba usoo sheegeen, kulley imanka dhibta cusub ee imanka taallaa waxa weeye kuwii hore loo dilay wey kuwan imika qodaya. Dowladdu waa tii hore loo dishay, waa tii gubtay. Waxay maantana bilowday guryihii ay ka soo rartay ummadda oo deegaanka ahaa ee ay qasab ku dumisay ee ay shacabkooda u gurtay wixii hoos yaallana iyo wixii dadku gelayay. Iminkana deegaankii beerihii ka midka ahaa ayay qodayaan. Marka ay sidaa tahay, waa dhib horna iminka bilaabeen. In badanna waa eegayn, waa ku guuraynaa. Hadduu far soo fidiyana shantaba waa saaraynaa. Asalaam waan ka baxay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Odayaasha Dacwale ay sheegeen waxa weeyaan dhibka laga cabanayo ee imarka soo afyeeshay kii hore raadkeeda haya waxa weeyaan macnaha wax ka yimid xagga qaybta madaxweynaha iyo maamulkooda. Waxa weeye yacni haddii wax laga qaban waayo, dowladda sare weliba wax ka qaban weydo, annaguna meel allana dhigaba way isku dayeen. Waxaanu ka hadlaynaa oo imarka ugu sii badan waxa weeyaan macnaha halkii awal horeba ay nagu gashay ee ay ka dumisay guryahayaga ee qodaalkayaga ahaa ee beerahayaga ahaa ee cagafta ay dhex mariyeen. Meeshii waxay ka wadaan hawl aan loo adkeysan karin. Jaraal bay ka wadaan, carruurtayadii xoolaa la joogay qaqabsanayaan, hawl bay soo kordhiyeen. Haddii ay joojin waayaan hawsha, madaxweynaha iyo maamulkooda waxa laga qabto, waxa laga qabtaan ha laga qabto. Haddii laga qaban waayo, annagaa wax ka qaban oo waanu ka dagaalamaya. Sidaa ha la ogaado.
Mar labaad waxaan ku noqonayaa ana xelaya.
Ka odayaashu sheegaya waa wax jira oo cusub oo sidaa odayaashu sheegeen, jaraal bay wadaan, carruurtii bay qabsanayaan, wixii halkaa xoolaha u dareeriyo soo xirayaan. Dhib cusub oo laga adkeysan karin halkaa haddii arrintaa aan wax laga qaban oo weliba waxaanu leenahay malaa dee ka wada waxba ka qaban maayo, dowladda dhexe aanay waxba ka qabana, gacmaha ka laaban mayne, waa iska qabanaynaa anagu arrintaas si dhaqsaa, si dhaqsaa. Haddii aan wax looga qaban, waxaan ku celcelinaya inaanaan gacmaha ka laaban doonin anagu. Ilaahayagii iyo wixii horeba nala soo xasuuqay oo imikana hawl cusub
Hadda saacadii.
Waa lagu dhamaystay iska
Nimanku waxay wadaan waxay hore iskugu dilay miya?
Maalmihii u dambeeyey waxaa dhagaha shacabka ku soo dhacayay muran iyo jawaabo iska soo horjeeda oo ka imanaya qaar ka mid a culimmada dalka, gaar ahaana culimmada jamaacada Ictisaam iyo jamaacada loo yaqaano Jadiidiyo. Arrintaas oo dhalisay hadalhayn iyo falcelin fara badan oo uu aad uga dhex muuqdo magaca Al-Ictisaam. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta oo taariikhda hijriga ay tahay 19-kii Rabiic al Awal 1447, kuna beegan 11-kii Sebtembar 2025, Qodobadan hoose kaga hadli doonaa faahfaahin ku saabsan arrintaa. Qodobka koowaad, waayo Jamaacada Ictisaam? Jamaacada Ictisaam guud ahaan waa qeybta ugu ballaadhan ee culimmada bulshada Soomaaliyeed. Waxay ummadda u hayaan mas-uuliyad diimeed oo weyn, sida barashada diinta, faafinta dacwadda iyo horumarinta bulshada. Ictisaam waa jamaaco ballaadhan oo ka jirta dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Jamaacada Ictisaam ma aha xisbi siyaasi ah, waa jamaaco dacwadeed oo salafi ah, lana dan iyo duruuf ah dowladda iyo deegaanada ay kala joogaan. Jamaacada Ictisaam ee Somaliland waxay sabab u ahaayeen caga iskutaagga iyo dib u dhiska dowladnimada Somaliland. Waxay qayb weyn ku lahaayeen dib u heshiisiintii bulshada ee 1992-kii Burco, 1993-kii magaalada Sheekh, 1995-kii ilaa 97-dii ee daminta dagaaladii sokeeye ee hal mar ka qarxay Hargeysa, Burco iyo meelo kale. Culimmada Ictisaam waxay wakhti badan geliyeen daminta colaadihii Ceel Afweyn iyo Cali Saahid. Waxay dowladda kala shaqeeyeen qaramayntii ciidamadii madaniga ahaa. Sidoo kale culimmada Ictisaam ee Somaliland waxay bulshada u hayaan inta badan jaamacadaha dalka, tacliinta iskuullada, macaahidda shareecada, masaajidda iyo guud ahaan wax ka qabashada howlaha danta guud. Qodobka labaad, Ictisaam iyo Somaliland. Bulshadu waxay aad ula socdeen ayaamahan dad badan oo xuqaaya kaadhka Soomaali Weyn, oo ah kaadh bulshadeenna reer Somaliland in badan lagu kala qaybiyey xilliyadii doorashada. Waxaa bulshada loo tusay in Jamaacada Ictisaam ay ka soo hor jeedaan Somaliland. Arrintaasi waxba kama jiraan. Culimmada Jamaacada Ictisaam ee Somaliland waxay cod dheer ku leeyihiin: Somaliland waa qaran iyo dowlad jira. Somaliland waxay leedahay dowlad iyo dadweyne ay dhab ka tahay doonista inay helaan dal madax bannaan oo caalamku aqoonsan yahay. Culimmada Ictisaam ee Somaliland waxay cambaaraynayaan xubnaha caamo iyo culimada leh ee caadaystay wax ka sheegidda iyo soo fargelinta arrimaha Somaliland. Si gaar ah waxaannu u dadafaynaynaa hadallada ka soo yeedhay wadaadka Cali Wajiis, oo aannu u aragno inuu ka lahaa ujeeddo ah abuuridda kala shakisiinta culimmada Ictisaam iyo bulshada Somaliland. Culimmada Jamaacadda Ictisaam ee Somaliland mawaaqifta ay ka qaadanayaan qadaayaadka khuseeya Somaliland iyo arrimaheeda cidna uma daba fadhiyaan, waana culimo ku filan ka hadalka umuurtaas oo aqoon ahaan iyo faham ahaanba dhisan. Jamaacada Ictisaam ee Somaliland waxay uga digayaan cid kasta oo rabta in ay mucaarido xukuumadda Somaliland inay beegsadaan, isla markaana sallaan ay u sii maraan mucaaradadooda ay ka dhigtaan culimada Jamaacada Ictisaam. Culimada Ictisaam ee Somaliland waxay caddaynayaan in arrinta Somaliland aanay ahayn masalo muran diimeed la geliyo ee ay tahay qadiyad siyaasi ah. Sidaa daraaddeed ma jirto sabab looga abuuro mikrofoonada iyo manaabirta masaajidda doodo arrintaa ku saabsan oo aan ka ahayn ka ganacsiga dareenka shacabka. Qodobka saddexaad, yaa ishaya, maxaase la isku hayaa? Waxaa ishaya jamaacada loo yaqaano Salafiya Jadiidiya oo xambaarsan fikrad cusub oo dunida muslimka ku soo biirtay 1991-kii, taas oo laga soo minguuriyey ururka caalamiga ah ee loo yaqaano Madaakhila, oo ah urur dowladaha muslimka u geystay burbur baahsan sida Libiya, Yaman, Suudaan iyo Ciraaq, iyo culamada Jamaacada Ictisaam oo leh afkaartaas oo galootiga ah ee hore loo soo tijaabiyey dhibaatada iyo mushkiladda ay leedahay ma qaadi karto bulshadeenna, diinteenna iyo dalkeenna. Waxaa ishaya Jamaacada Jadiidiya oo isu aragta keligood saxane, oo leh inta aanu hayno ayuunbaa diintii ah, masaajidda aanu gacanta ku hayno ayuunbaa sax ah, malcaamadaha aanu dhigno ayuunbaa xaq ah, maxadka iyaga ayuunbaa sunno ah, iyo culimmada Jamaacada Ictisaam oo leh ummaddeennu waa muslim, waa sunni, waa shaaficiya, masaajidda, malcaamadaha iyo xarumahooda diintuna waa isku mid, tafaraaruqa iyo tashuushkana uma baahna. Waxaa ishaya Jamaacadda Jadiidiya oo u arka jamaacaadka dacwadeed ee Tabliiqa, Ikhwaanka, Saalixiyada iyo Ictisaamka inay dhammaantood yihiin ahlu baadil sunnaha ka baxay, iyo culimada jamaacada Ictisaam oo leh jamaacaadku waxay leeyihiin khayr badan, wixii ka khaldanna waxaa lagu saxayaa asluub cilmi, dhammaantoodna waxay u shaqaynayaan diinta, waana kuwa isdhammaystiraya. Qodobka afraad, joojinta doodaha iyo amarkii wasiirka. Jamaacadda Ictisaam ee Somaliland waxay si buuxda u caddaynaysaa in aanu aqbalay islamarkaana qaadannay wareegtadii wasiirka ee joojinta muxaadaraadkii socday. Culimada jamaacadda Ictisaam ee Somaliland waxay dowladda iyo wasiirka awqaafta oo line minister u ah arrimaha diinta ka codsanayaan in culimada aanu ishayno ay u soo fadhiisiiyaan gogol cilmi oo ah foolka fool, si bulshada looga saaro buuqa iyo jaahwareerka kaga furmay dhinacii culimada. Ugu dambayn, culimada jamaacadda Ictisaam ee Somaliland waxay ku waaninayaan dadka buunbuuniya wararka aan jirin iyo brobagandada ee ay ku beegsadaan culimada inay Allah ka cabsadaan, islamarkaana ay hubiyaan waxa ay sheegayaan iyo cidda ay ka soo qaadanayaan warka. Allah mahad leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.